Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda sharafta le meel kasta oo aad ku sugan tihiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenna oo aad mar kasta ka daawan kartaan website-keena voasomali.com, waxaa qodobada aan idinku hayno toddobaadkan ka mid a.
Barnaamijka bakhtiyaa nasiibka green cardka Maraykanka oo la joojin doono haddii Kongareska Maraykanku uu meel mariyo sharciyada cusub ee wax lagaga bedelayo hanaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Maraykanka.
Dadku waa wada siyaasi, siyaasiyiintana way sheekaystaan. Markii laisku imaadana nin walba wax buu ka dhahayaa, ma aragta, aragtidiisa wixii arrinta ku began.
Ilyaas Barashiil oo ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ka hadlaya ujeeddada ka dambeysay kulan ay siyaasiyiin Soomaali iyo kuwo Kenyaan ahi dhowaan ku yeesheen magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyuun oo qof oo haddana isticmaala hal dabdamis oo keliya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaannu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilowna dhowaan waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin Soomaaliya iyo kuwo Kenyaana. Kulankaasi oo ay dadka qaar u fasirteen inay isugu tageen amaba ay ku shireen siyaasiyiin kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo mucaarad ku ah. Inkasta oo ay sheegeen qaar ka mida siyaasiyiintaasi inaanu ahayn shirkoodu sida loo fasirtay ee uu ahaa mid ay kusoo jeedinayeen baaq nabadgelyo oo ah inaanay Soomaaliya dhiig dambe ku daadan, islamarkaana la hirgeliyo dibudhis iyo dib u heshiisiin. Haddaba Ilyaas Barashiil oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi ugu waramay wariyahayaga Maryan Maxamuud Bare, Maryan Qalanjo.
Sidaa ogsoon tahay, bishan waa bil barakaysan, waa bishii Ramadaan. Waxay ahayd afraad aan u hagaajinnay siyaasiyiinta Soomaalidu Soomaaliya iyo kuwa Kenya iyo ganacsata fara badan iyo dhallinyaro. Dadku waa wada siyaasi, siyaasiyiintana way sheekaystaan. Markii laisku imaadana nin walba wax buu ka dhahayaa, ma aragta, aragtidiisa wixii arrinta ku began. Laakiin muhiimadda aad iyo aad u weyn waxay ahayd, sidaad ogsoon tahay, waayahan Soomaaliya iyo Kenyaba iyo Soomaalida afarta dacala adduunka joogaan xiisad ayaa socotay oo maaragtay ku saabsaneed Jubbooyinka, oo weliba kala sii fogeysay Soomaalida oo maaragtay sidii qabyaalad ahaan maaragtay dadkii ilama ay gaartay xeer ay maaragtay xilligay 92-dii Soomaalida ay joogtay in lagu celiyo. Marka waxaan rabnay inaan tusno Soomaalidu inay walaalo yihiin, inayna kala maarmin, inay mid yihiin. Kenyana sidaa ogsoon tahay waa hoygii Soomaalidu, laakiin sidaan aan ogsoonahay wax mucaarad oo isku imaaday mise maalintaas ka hadlay dowladda mucaaraday maba jirin. Laakiin sidaa ogsoon tahay, dowlad horta aan mucaarad lahayn dowlad maaba ahaaba.
Markii aad ka hadlaysay shirka waxaad tiri xildhibaanada Soomaalidu si wacan baa loogu soo dhaweeyaa dalka Kenya, marka ay Soomaaliya ku laabtaan way ku raaxaystaan baa tiri. Weliba marka ay Soomaaliya ku laabtaanna hadallo liddi ku ah dowladda Kenya ayay ka sheegaan gudaha Soomaaliya. Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Haddaad fiiriso maaragtay airportka Kenya, xildhibaanaha kulli maaragtay wixii dowlad ka shaqeeyo visaha laguma dhibo. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan oo maaragtay dowladdan ka socon, waa legislator, wuu imaanaya, wuxuu leeyahay dowladdan maaragtay mathalaya, wax buu ku dhawaaqaya maaragtay. Waxaad la yaabaysaa, war adig ma executive baa tahay, yaa ku soo dirtay maaragtay? Wuxuu subinayaan maaragtay wax maaragtay dowlad kale aan u dulqaadan karin. Laakiin Kenya waa u dulqaadana. Waxaan dhahnaa nimankan waa walaalihiin, way maaragtay waa dad soo barakacay, way iska dhibtoon yihiin, iska aamus. Marka kuwaasaan xasuusinayaan leeyahay, war meeshii aad ku soo hoyanayso oo mar walbo aad ku raaxaysanayso maaragtay dab haskaga dhijin maaragtay. Bilmathalan markaad leedahay ciidanka Kenya ka baxo, nin kalena qaar uu leeyahay aniga iyo Al-Shabaab hal cadow baan leenahay, Kenya cadow noo eh. Marka waa arrimaha maaragtay mar kastaba aan aad iyo aad oola soconno oo maaragtay aan fiirinayo leenahay war dadkan maxaa ku dhacay. Marka waa xasuus gaar ahaane waxaan leenahay hantiyay macaan waa mid aan hooy lagaa oranayn. Marka tii macaaneed baad ka soo cararaysaa oo maaragtay aad free u ahayn, aad ku hadli karin. Waan ogsoonay xildhibaanada qaarkood oo Soomaaliya Xamar iyo ka joogaan dowladda mise Al-Shabaab mise dadka wax kama sheegi karaan, way cabsanayaan. Laakiin markay halkan joogaan waxay rabaan inay si kastaba wax u hadlaan.
Horta Soomaalidu hal arrin baa dishay, waa in laga ilaaliyaa, waa qabyaaladu iyo cadaalad darrada. Labadaas in laga ilaaliya ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Weliba inay dowladda hadda dhalatay oo hadda sanad isku soo dhow inay wakti la siiyaa oo aan la dhibin oo maaragtay ay shaqadeeda qabsatana waa muhiim. Dowlad la'aan dowlad xun baa dhaantay dhihi jireen, soo saameyna. Marka aniga aad iyo aad waxaan ugu burinayaa bulshada ay daawanayso waa inay madaxweynaha iyo tiimkiisa la siiyaa waqti. Maxaa yeelay hal sana laguma dhamayn karo muxuu ahaa dhibaatooyinka faraha badan. Weliba maanta maarata ictiraaf fara badan bay leeyihiin. Taas waa in waqti la siiyaa, oo waqtiga marka la siina kale mahe, waa in la taageeraa oo lagu taageeraa inay tahay dowlad Soomaalida u dhexayso oo la doortay, si ay maaragtay ay u gaarsiiyaan heer doorashada kale nin kastaba oo Soomaali codka u ridan karo.
Kaasi waxa uu ahaa Ilyaas Barashiil oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo magaalada Nairobi ugu warramayay wariyahayaga Maryan Maxamuud Bare, Maryan Qalanjo. Haatanna Maraykanka. Barnaamijka caanka ee bakhtiyaar nasiibka ee Green Cardka Maraykanka ayaa la filayaa in la joojin doono haddii Koongareeska Maraykanku uu meel mariyo sharciyo cusub oo ku saabsan socdaalka iyo jinsiyadda oo dhowaan ay ansixiyeen aqalka Senadka loona gudbiyey aqalka wakiilada. Barnaamijka bakhtiyaar nasiibka Green Cardka oo ay ka qayb qaataan 8 malyuun oo qof sanadkiiba, balse ay 50,000 oo qof oo keliya ay nasiib u helaan, ayaa waxaa markii hore loo sameeyey in qof walba fursad loo siiyo inuu Maraykanka yimaado. Balse sharciga cusub ee haatan Koongareeska horyaalla ayaa waxa uu diiradda saarayaa sidii shaqaale xirfadleh loogu soo biirin lahaa dhinacyada sayniska, tiknolojiyadda, injineeriyadda iyo xisaabta ee dalkan Maraykanka. Wariyaha VOA Brian Padden ayaa warbixintan noo soo diray.
2 sano ka hor, Rafiiqul Islaam waxa uu helay fiisaha bakhtiyaanasiibka lagu helo ee Maraykanka, kaasi oo uu ku helay hanaanka lotariga loo yaqaano ee lagu helo warqadaha deganaanshaha ee green cardka, isaga oo ka yimi Bangaladesh, waxaana riyadiisu ay ahayd in nolol wacan uu ku helo Maraykanka.
Waan dalbaday, waan helay. Waxaan imid Ameerika. Waxaan rabaa inaan beddelo noloshayda iyo tan qoyskayga iyo wax walbo. Waana taasi sababta aan u dalbaday.
Barnaamijkan fiisaha ee bakhtiyaanasiibka ah waxaa soo bandhigay senatarkii geeriyooday ee Edward Kennedy sannadihii 90-meeyadii, waxaana ujeeddadu ay ahayd in fursad la siiyo dadka caalamka ee doonaya inay ku noolaadaan Maraykanka, waxaana ku guulaysta sannad kasta 50,000 oo qof, waana tiro yar marka loo barbardhigo halka milyan ee qof ee sannad kasta hela sharciga Maraykanka. Dadka nasiibka u hela fiisahan ayaa lagu xidhaa dugsi sare ama khibrad shaqo, arrintaasi oo suurtagal ka dhigaysa in dadka sida Rafiiqul Islaam oo kale ay helaan fursad shaqo oo ay uga dhex noolaan karaan Maraykanka. Laakiin Rajiv Khan oo ah sharciyaqaan ka shaqeeya howlaha socdaalka ayaa faahfaahin ka bixinaya qiimaha uu leeyahay barnaamijkan.
Maraykanka wanaag iyo xumaanba wuu u noqon karaa, sababtoo ah waxaynu nahay dad caalamka oo dhan isaga kala yimid, waana in si wacan aan u tixgelinaa arrimaha qaar oo aynu si fiican u eegnaa, islamarkaana waa in la qiimeeyo danta guud lagana tago tan gaarka ah.
Laakiin maadaama oo uu Koongaresku tixgelinayo in isbeddel lagu sameeyo sharciyada socdaalka ee Maraykanka, waxaa laga yaabaa in hanaanka fiisaha ee nasiibka lagu helo la joojiyo. Hase haatee, waxaa taa beddelkeeda fursad heli kara dadka xirfadleyda ah ee ka shaqaysta Maraykanka, sida Bushaan Barke oo dalka ku jooga fiisaha shaqada isagoo haysta shahaadad sare una shaqeeya mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Maraykanka.
Aniga waxaan Indiya ku bartay injineernimo, anigoo soo dhigtay 4 sano. Waxaan ka soo shaqeeyey Indiya. Markii imtixaanka shaqada la iga qaadayay, waxaa muuqatay in la igu qancay xirfaddayda dhinaca maamulka iyo shaqada.
Qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska ayaa diidan in la joojiyo fiisaha Maraykanka ee nasiibka lagu helo, iyagoo ku doodaya in fursad la siiyo dadka saboolka ee caalamka. Balse sharciyaqaan Khanna ayaa u arka in xilligan lagu jiro marxaladda dhaqaale adag aanay taasi muhiim ahayn.
Kala duwanaanshaha dadku ma aha waxa iminka aynu mudnaanta siinayno, laakiin iminka su'aashu waxay tahay: maxaad noo qaban kartaa haddaad Maraykan timaaddo?
Sharciyaqaan Khanna ayaa tilmaamaya in maadaama oo shirkadaha waaweyn ee Maraykanku ay u ololeynayaan in la soo qaado dadka khibradda leh, laakiin dadka saboolka ah ee caalamka ku nool ayaanan haysan cid u dooda.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo ay tirada dadka ku nooli sii kordhayaan ayaa haddana waxaa ka tanbadiyey oo aan ku filayn gargaarka degdega ah, gaar ahaana adeega debdemiska.
Wariyaha VOA da ee Bariga Afrika, Gabe Joselow, ayaa warbixintan arrintaasi ku faahfaahinaya.
Marka uu dab ka kaco mid ka mid a xaafadaha magaalada Nairobi, qof kasta ayaa noqon kara debdemis. Ma jirto xarun debdemis, mana jiraan goobo biyaha lagu kaydiyo. Sidaasi daraaddeed dadweynaha xaafadda ayaa baaldiyo ku baktiya dabka. Debdemiska haddiiba ay yimaadaan, suurtagal uma aha inay galaan xaafadaha, sababtoo ah dadka ayaa soo buuxsama, waddooyinkuna waa cidhiiri. Waana dhacdo inta badan ka dhacda xaafadaha isku raranta ah, sida uu sheegayo Maryuki Wajenki Munyawo oo ka mid ah dadka xaafaddaasi ku nool.
Lakini access ya kupita wamefika na gari mbili.
Galista ayaa adkayd. Waxay wateen laba baabuur, waxaana yimaadeen wakhti hore, laakiin way geli kari waayeen gudaha xaafadda. Cidna laguma eedeyn karo arrintani, laakiin kolley saboolnimada ayaa sabab u ah.
Kitu imechangia sana.
Si looga hortago inay masiibadan oo kale dhacdo ayaa dib u habeyn lagu samaynayaa xarunta debdemiska. Xarunta debdemiska ayaa la dhisay 1906dii, waxaana ka maqan qalab badan, mana leh shaqaale ku filan oo si wanaagsan u tababaran. Iminka ahaan Nairobi waxay leedahay hal baabuur oo kuwa debdemiska ah, waxaana uu qaadaa 10,000 oo liitar oo biyo ah, waana in ku filan in dab lagu damiyo 7 daqiiqo. Hase ahaatee guddoomiyaha gobolka ayaa ballan qaaday in 10 baabuur oo kale ay keeni doonaan dabayaaqada sanadka, taasi oo ay dadku aaminsan yihiin inay isbeddel keeni doonto. Mushkiladda kale ayaa shaqaale la'aan. Iminka ahaan waxaa ka shaqeeya 105 ciidamada debdemiska, kuwaasi oo ka howlgala magaalada oo ay ku nool yihiin 4 milyan oo qof. Toddobaad walbana waxaa lala soo hadlayaa ugu yaraan 30 mar. Laakiin ka sokow ballanqaadka guddoomiyaha, sarkaalka u sarreeya ciidamada debdemiska Brian Kasale ayaa sheegay in dadweynaha tababar ay u fidiyaan.
So really, these are
Runtii dadkan waa walaalaheen, waannu caawinaa inkastoo ay adag tahay. Waxaannu tababarnay kooxo kala duwan si ay dabka uga hortagaan. Dabcan ka hortagga ayaa muhiim ah oo ka fiican intii dabka la baktiin lahaa.
Let us just demonstrate it. Let's just demonstrate it here.
Xaafadda Kibera waxaa lagu qabtay tababar, waxaana ka mid ah dadka ka qalinjabiyey George Miyandi.
First thing, to alert people that fire.
Waxa uu sheegay in dadka deggan xaafadda imtixaan laga qaaday kadib markii uu dab qabsaday xaafadda.
And yeah, it really helped a lot because for at that scene where we were rescuing the kids, people were like afraid.
Aad ayay ii caawisay. Waxaa la i baray sida loo badbaadiyo carruurta.
A lot of people didn't want to get near the fire.
Dad badan ayaa cabsooday, qaarkood wayba diideen inay u dhowaadaan dabka.
And you know, when you don't want to get near the fire, no one will help.
Marka haddii la waayo cid dabka u dhowaata, lama heli karo cid dadka badbaadisa.
And when no one will help, it will get worse. So I can say we really gained something out of the training.
Sidaasi daraaddeed aad ayaan uga faa'iidaysanay tababarkan.
Dadweynaha ayaa danaynaya tababarada, sababta oo ah waxay ogaadeen in haddii dab dambe xaafadda qabsado in iyaga laga rabo inay isku tashadaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo aad mar kasta ka daalacan kartaan boggeenna internetka ee voasomali.com. Haatanna dalka Afghanistan. Muddo tobaneeyo sanaha qaar ka tirsan dadka reer Afghanistan ayaa dalkooda uga cararayay sababo la xiriira ammaanka, iyagoo isku biimeeyey safarro halis badan oo ay ku tageen dalalka dibadaha si ay magangeliyo u weydiistaan. Haatan waxaa jira walwal badan oo laga qabo waxaa dhici doona markay dalkaasi ka baxaan sanadka dambe ciidamada caalamiga, waxayna dad badan ay ku fikirayaan inay naftooda ku biimeeyaan oo ay tagaan meelo ka fog dalkooda. Haddaba wariyaha VOA Bethany Mara oo ku sugan magaalada Kabul ayaa qaar ka mida dadka reer Afghanistan kala sheekaysatay silica loo maro iyo lacagta lagu bixiyo safarada tahriibta.
Dadka magangelya doonka ee Afghanistan ayaa gaara Indoneesiya iyaga oo raba inay tagaan Australia si ay nolol cusub u bilaabaan. Sanadkii tagay, dowladda Australia ayaa waxa ay sheegtay in tirada magangelya doonka ah ay saddex jibaarantay ayna u badan yihiin Afghanistaaniyiin. Badankood waa dhallinyaro waxbartay, khibrad leh, sida Najiibullah oo codsaday inaanan muuqaalkiisa la shaacin.
I couldn't get the job. For this reason, I want to go to Australia.
Waxaan rabaa inaan tago Austareeliya.
There are my friends, classmates.
Waxaa jooga saaxiibbada iyo ardaydii aan wax wada baran jirnay oo ka shaqaysta jaamacadahana ka dhigta.
They are part-time and also they are studying university.
Qiimaha safarka ayaa waxa uu gaarayaa $20,000, laakiin dadka soo tahriiba soona raaca doonyo xun ayaa waxa ay keentay inay sannad kastaba boqolaal u dhintaan gaajo iyo badda oo liqda.
On the island, watch the sound of screams as people on board the boat struggled to reach the shore.
Ka sokow halista badda, waxaa sii kordhaya tirada Afghanistaaniyiinta ee ka baxaya dalka, iyadoo ciidamada caalamiga ahna ay ka baxayaan waddanka, sida uu sheegayo Genaraal Aminullah Amarqiil, madaxa Interpol ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan.
The vessel broke apart as the massive swell smashed it to pieces against the cliff. Rescuers
Dad badan oo reer Afghanistaan ayaa la shaqeeyay ciidamadan, 40,000 ilaa iyo 50,000.
Oo ka mida waxay ku hadlaan English, kombiyuutarkana way adeegsan karaan. Markay ciidamada baxaan, shaqala'aan ayaa ku dhacaysa. Sidoo kale kuwa la soo shaqeeya ciidamada iyo ururada caalamiga ah cabsi ayaa geli doonta, iyagoo ka baqaya in la beegsado.
Maxamed Akram ayaa 3 bilood ka hor inankiisa yar ee 15 jirkaa u diray Iiraan, isaga oo raacay dad ay ehel yihiin. Wiilka yar ayaa tegay Turkiga kuna biiray iskuulka Qaramada Midoobay. Markaas ayaa Akram lala soo hadlay.
Waxaan u sheegay inuu waxbarashadiisa sii wato oo dugsiga Qaramada Midoobay joogo. Wuu iga diiday. Siduu ii sheegay, ujeeddada uu Turkiga u aaday ayaa ahayd inuu Yurub galo.
Habeenkii xigay ayaa ugu dambeysay Akram inuu maqlo codka wiilkiisa. Yaxye ayaa aabbihii sagootiyey kana codsaday duco. Akram ayaa ogaaday in wiilkiisa iyo 29 kale la waayay doontii siday, welina lama hayo, inkastoo uu lacag ku bixiyey si ay dowladdu u daba socoto arrinkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaa ku eg toddobaadkan qaybtii aanu idinku talagalay barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Waa tahay Zahray, dabcan waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA oo gabagabadiisii hadda ayaan kusii soconnaa, oo dabcan waanba gabagabeyneynaa. Laakiin toddobaadyadii dhowaa dadweynaha na daawada waxaan ka codsanay inay noo soo diraan emailo, talana soo siiyaan siday u arkaan barnaamijkeena. Ilaa iyo hadda talooyinku aad bay usoo badanayaan, si wanaagsan bay dadweynuhu ay barnaamijkan ay uga hadlayaan. Maxaad weydiin lahayd bulshadana daawanaysa inay toddobaadkan noo soo gudbiyaan?
Maxamuudow, waa sidaasi aad sheegtay. Dabcan daawadayaashu si aada iyo aada u qiimo badan. Weliba waxaan jeclahay toddobaadkan inaan u mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka howlgala warbaahinta kala duwan, hadday websiteyada tahay iyo haddii ay tahay qeybaha kala duwan ee warbaahintaba. Dabcan dadku si fiican bay barnaamijka usoo dhaweeyeen. Weli barnaamijku wuxuu ku jiraa socod baradkiisii, waa toddobaadkii saddexaad baynu ku jirnaa. Waxaanu leenahay mar kasta waanu soo dhaweyneynaa talooyinkiina iyo tusaalayaashiina, sida wanaagsan ee aada uga soo falcelisaana mar kasta waanu idinka mahad celinaynaa.
Daawadayaal, haddaba waxaad fariimihiina iyo talooyinkiina iyo tusaalihiina aad inoogu soo gudbin kartaan emailkeena oo ah somali@voanews.com. Barnaamijkeenana waxaad aalaaba kala socon kartaan boggeenna oo ah somalivoa.com. Tani intaynu mar dambe kulmi doono, Zahray,
waxaanu idin leenahay sidaa iyo Ramadaan kariim.